Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Mareykanka oo si wadajir ah u duqeeyay magaalooyinka waaweyn ee Iiraan.
Donald Trump oo ku dhawaaqay in Mareykanka uu howlgal ballaaran oo militari ka bilaabay dalka Iiraan.
Iiraan oo gantaalo ku garaacday dalalka Bariga Dhexe ee xulafada la ah Mareykanka.
Dagaal iyo duqeymo isbarbar socda oo lagu qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud oo xukun dil ah ku riday rag lagu eedeeyay dilka qof shacab ah.
Koox burcadbadeed Soomaali ah oo weerar dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku qaaday doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan.
Iskuulka Nagayle oo u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN.
Taalibaan oo diyaar u ah wadahadal si loo soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Bakistan.
Iyo Mareykanka oo ku booriyay muwaadiniintiisa ku sugan dalalka Jordan iyo Imaaraadka inay galaan goob ammaan ah.
Aynu ku bilownay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Mareykanka ayaa si wadajir ah u duqeeyay magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Mareykanku uu howlgal ballaaran oo militari uu ka bilaabay dalka Iiraan. Iiraan dhankeedu waxa ay jawaab deg deg ah ka bixisay weerarada ka dhanka ah ee kaga yimid Israa'iil iyo Mareykanka, iyada oo gantaalo ku garaacday dalalka Bariga Dhexe ee xulafada la ah Mareykanka. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed oo si dhow ula socday arrimaha Bariga Dhexe ayaa faahfaahinaya.
Gobolka Bariga Dhexe ayaa galay xaalad dagaal, iyada oo Mareykanka iyo Israa'iilna ay si wada jir ah weerar ugu qaadeen magaalooyinka dalka Iiraan. Bilowgii weerarka Israa'iil ayaa bilowday iyada oo gantaallo ku garaacday xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Tehraan oo caasimad u ah dalka Iiraan. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarunta difaaca qaranka ee waddanka, xafiisyada iyo guryaha uu degan yahay Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyo xubno kale oo sirdoonka Iiraan ka mid ah. Intaa kadib waxaa xigay in maraakiibta dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe ay dhankooda weerar toosa ku qaadeen magaalooyinka ku yaala waddanka Iiraan, iyadoo maraakiibta dagaal ee Bariga Dhexe taaganna ay gantaallo dhowra ku garaaceen magaalooyinka ku yaala waddankaasi Iiraan. Donald J Trump oo daqiiqado kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay bilaabeen weerar ay kusoo afjarayaan waxa uu ugu yeeray keligii taliska dalka Iiraan, oo uu sheegay inuu caqabad ku yahay amniga iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe iyo danaha Mareykanka iyo Israel. Trump waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay howlgalkan bilaabeen, howlgalkan uu yahay mid markaa ballaaran oo la doonayo, siduu hadalka u dhigay, in lagu soo afjaro xukuumadda haatan Iiraan ka talisa ee Cali Khamenei iyo mas-uuliyiinta kale ay hogaamiyaan. Intaa kadib Israel ayaa iyadana waxa ay markaa magaalooyin badan oo ka mid a Iiraan ku garaacday duqeymo dhowr ah. Waxaa xigay in Iiraan iyana ay ka jawaabtay arrintaa, iyadoo oo gantaalo dhowrana ay ku weerartay magaalooyin badan oo markaa ku yaala Yuhuudda. Goobaha ay ku dhaceen gantaalada waxaa ka mid ah Qudus, Xayfa, Ramallah iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhulka ay xoogga ku haysato Yuhuudda. Waxay sidoo kale Iiraan gantaallo ku garaacday wadamada Baxrayn, Kuweyt, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya magaalo madaxdeeda ee Riyaad iyo magaalooyin kale. Weeraradan waxay u muuqdeen kuwo ay kaga jawaabaysay Iiraan weerarka lagu soo qaaday. Saraakiil u hadashay militariga Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan meel weliba oo Maraykanku uu saaxiib la yahay ama uu saldhig ku leeyahay, iyadoo sidoo kale gantaallo dhowr ay ku dhaceen saldhigga ciidamada badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Baxrayn. Waxaa sidoo kale muuqataa in weli gobolka Bariga Dhexe uu bilow u yahay dagaal aan la ogaan, waa dagaal aan la ogeyn natiijadiisa iyo halka uu ku dhammaan doono, iyadoo dagaalkanna uu saameyn ku yeeshay isu socodka duulimaadyada caalamiga ah iyo sidoo kale ganacsiga Bariga Dhexe. Wadamada Ciraaq, Syria, Imaaraadka iyo dalal kale ayaa ku dhawaaqay inay xireen hawadooda, waxaana hakad galay duulimaadyada caalamiga ah, arrintan oo loo arkay inay saameyn karto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhinacyadu weli waxay isu marinayaan hawada hanjabaad ku aadan midba midka kale inuu sii wadi doono dagaalka socda. Dagaalkan ayaa ahaa mid in muddo ahba la filayay inuu dhici karo, tan iyo markii Trump uu ku goodiyey in Iiraan ay qasab tahay inay soo afjarto barnaamijkeeda nucleyeerka, haddii aanay joojinna ay weerari doonaan. Waxaa fashilmay sidoo kale wadahadaladii Geneva oo la doonayay in xal looga gaaro arrimaha taagan ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo salka ku hayay in Iiraan ay ka tanaasusho horumarinta barnaamijkeeda uraniumta iyo inay joojiso inay samaysato hubka wax gumaada ee nucleyeerka, arrintaasoo si weyn kaga soo horjeedeen Israel iyo Maraykanka oo haatan si wadajira u weeraray Iiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Markaana haddii aan eegno, dagaal iyo duqeymo isbarbar socda ayaa lagu qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Wararka iminka naga soo gaaraya deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegayaa in dagaal iyo duqeymo xoogan ay ka socdaan deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday xarun dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, kaasoo ku yaala deegaanka Daarusalaam iyo sidoo kale deegaano kale, iyadoo dhinaca duqeyntana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka. Dagaal xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa deegaanadaasi, iyadoona dagaalkaasi lasoo warinahayo inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Hase yeeshee ilaa haatan lama soo warin tirada rasmiga ee khasaaraha dhimashada dhaawaca halkaasi ka dhashay, maadaama weli halkaasi ay ka socoto duqeymaha xoogan oo ay ku garaacayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka taageera dhinaca howlgallada. Ciidamada dowladda ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay si daba joog ah ay howlgalle kaga wadeen gobolka Shabeellada Hoose, oo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkaasi ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkana lagu ciribtirahayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoray doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa haatan ma jirto faahfaahin rasmiya oo kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya kaas oo ku aadan duqeymahan xooggan ee ka socda deegaanka Daarusalaam, halkaasoo lagu beegsaday fariisimaha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin.
Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah ku riday rag lagu eedeeyey dilka qof shacab ah. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Seyd Cali Daahir Kaariye iyo Galad Xuseen Xaashi, kadib markii lagu helay kiiska dilka marxuum Mudalib Nuur Xasan. Labada eedeysana ayaa ka mid ahaa lix nin oo loo haystay dacwadan, iyadoo maxkamadu maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday go-aanka kama dambaysta ee kiiskani. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maxkamadu ay cadaysay in raggan lagu helay dembiga dilka marxuumka kadib baaritaano iyo dhageysi dacwadeed oo muddo socday. Ma cadda weli in dhinacyadu ay qaadan doonaan racfaan ama ay xukun fulin doonaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa maxkamadaha dalka lasoo taagayay rag loo haysto eedeymo kala duwan, iyadoo lagu xukumay raggaas xukumo kala duwan oo iskugu jira dil iyo xabsi.
Koox burcadbadeed ah Soomaali ah ayaa weerar dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxay ku qaadeen doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in weerar xoogan ay ku qaadeen doon kaluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, taas oo ku sugnayd xeebaha degmada Eyl ee Puntland. Burcadbadeeda ayaa la sheegay inay doonayeen inay qafaashaan doonta si ay ugu adeegsadaan weeraro kale oo lagu beegsanayo maraakiibta shisheeye ee ka gudba biyaha Soomaaliya, si lamid a falal hore ugu dhacay xeebaha Puntland. Balse kooxda weerarka qaaday ayaa la sheegay inay iska caabin xoogan ay kala kulantay ilaalada saarneed doonta, waxaana lasoo werinayaa khasaaro ballaaran oo soo gaaray kooxdii weerarka qaaday oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 10 nin. Wararka ahinle ayaa sheegaya in hal qof oo ka tirsanaa kooxda burcadbadeed uu ku dhintay iska hormaadka, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Meydka ninka dhintay iyo labada dhaawac ah ayaa loo qaaday gudaha degmada Eyl. Ilaalada saarneed doonta kalluumeysiga ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa la sheegay in qaarkood Soomaali yihiin. Si kastaba ahaatee, ciidamada ammaanka Puntland ayaa markii dambe la wareegay doontii ay wateen burcadbadeeda oo kusoo caarisay xeebaha degmada Eyl. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay laba ka mid ah eedeysanayaasha oo dhaawac qaba iyo sidoo kale wadihii doonta. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoona horey afduub lagu geystay markab kalluumeysi oo laga leeyahay gudaha dalka Shiinaha, kaas oo lagu qafaashay meel ku dhow xeebaha Bandarbeyla ee gobolka Bari. Xeebaha Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey mar kala noqday goob ay kusoo labakaclayaan falalka.
Sidaas ayuuna ugu gudbay kaalinta labaad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka ayaana ku dhawaaqay natiijada kabadambaysta.
Labada dugsi maanta tartan fiicana dhexmaray waa Nagele iyo Dayax. Nagele toddobada su-aal xaqi u lahayn la weydiiyey, lix ka mid ayay gartay, midna way garan waayeen, saddexna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 15 ayay halkaasi ku urursadeen, halka dugsiga Dayax Toddobadii su-aal ee xaqay u lahaayeen ee la weydiiyey, laba ka mid ay garteen, shan ay garan waayeen, waxna aysan ka faa'iidaysan. Dhibco gaaraya 4 ayaa iyagana halkaasi ku keensadeen. Nagale ayaa wareegga labaad ee tartankeena u gudbay.
Gelinka dambe ee isla maantay oo Sabti ah, haddii baraalli ka noqdo, barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee warbaahinta Kulmiye si toosa kaga baxaya waxaa fooda isku dari doona dugsiyada sare ee kale ah Higsi iyo weliba Almustaqiim.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markaana haddii aan eegno wararka caalamka, safaaradda Mareykanka ee Jordan ayaa amar ku siisay dhammaan shaqaalaheeda inay galaan meel ammaan ah. Sidoo kalena waxay ku talisay dhammaan muwaadiniinta Mareykanka ee dalkaasi inay sidaas ay sameeyaan ilaa iyo amar dambe. Sidoo kale Mareykanka ayaa ku booriyey shaqaalaha safaaradiisa iyo muwaadiniintiisa ku sugan Imaaraadka Carabta inay ku sugnaadaan goobo ammaan ah.
Ugu dambeyntiina, maamulka Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la yeeshaan Bakistan, kadib markii iska hor imaadyada xadka ay gaareen heer ay diyaaradaha dagaalka Bakistan ay duqeeyaan Kaabuul iyo Kandahar. Afhayeenka dowladda Afghanistan, Sabiixullah Mujaahid, ayaa sheegay in hogaamiyeyaasha Taalibaan ay diyaar u yihiin wadahadal si loo soo afjaro rabshadaha. Jimcihii, wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaja Aasif ayaa ku dhawaaqay dagaal furan oo ka dhan ah Afghanistan. Labada dhinacba waxay sheegeen inay dileen tobanaan askari oo ka tirsan labada dhinac. Taalibaan ayaa dhankeeda beenisay eedeymaha sheegaya inay hoy siiyaan maleeshiyaad weerara amaba maleeshiyaad weeraro ka fuliya gudaha Bakistan, kuwaas oo bartilmaameedsada shacabka iyo askarta.